Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis waxay inta badan ka hadlayaan Champions League la ciyaara Talaadii, Arbaco iyo reaction ka jiro. Sidoo kalena caawa Europa League jira xilli Khamiisley ee Liverpool qayb ka tahay iyo kooxa kala duwan ciyaari doonaan. Iyo ninkii odaga ahaa Messi asigana waqooyiga America ciwaana wanaagsan kasoo baxaya, maadaama 2 toddobaad kubadda uusan ciyaareen. Kulankii ugu dambeeyay Inter Miami ciyaaran, odaga halftime xitaa uu dhameysan waaya, dhaawac uu sheegtay, waa la bedel. Marka Leo waxaa leeyahay xaaladiisa ma qumano, kooxda ma caawin karaa finalka ciyaari doonaan dabeeqada bishan oo koob ay final joogaan. Haddaba Yurub aan ka bilaawno. Bebriska gudaha Ingiriiska markii la fiiriyo, Arsenal waxay leeyihiin waa high flying, liskama dhicin karo. Premier League siday seasonka hore u ciyaareen ayay seasonkan ku dabaqayaan. Champions League kusoo laabteen 6 sano kadibna xalay wacdaraha ay ku dhigeen kooxda PSV Eindhoven waa laga warqabo. Marka Arteta iyo kooxdiisu waa perfect team seasonkan, wax weyna laga filan karaa sida hadda muuqato. In PSV Eindhoven afar gool lagu garaaco, kubadda lagu raaxaysto, wax saaran ma aha, laakiin moralka Arsenal ay hayaan iyo sida ay guusha u qabatimeen ayaa ka caawisay in performancegaas weyn ee Yurub dib ugu soo laabtaan. Dhinaca kale Beberis waxaa ka muuqda Erik ten Hag iyo kooxdiisa pressure kusii badanaya Man United markii laga badiyay, laakiin saxaafadda Ingiriiska waxay si kale ugu dhigeen Harry Kane oo Manchester United garaaca, goolna uu ku caawiyay gool koowaad oo uu ka fakaday Onana, asigaa dabcan saano u taagayo darbadii Onana ka fakatay iyo rigoro shabaq koobsado xilli. Marka Kane oo kooxda Manchester United ciqaabay xilli Ten Hag iyo kooxdiisana pressure kusii badanaya. Xitaa Onana wuxuu dhahay anigaa sababa ee guuldarada kooxdeeda ku dhacday, naadiga waa fiicnaadu ka dhawaajiyay qaabka u ciyaarina Bayern oo gurigooda joogtaan ka fiicnaan, laakiin wuxuu dhahay kubaddii iga fakatay ayaa moral boost u noqotay Bayern kooxdii dhaawacday. Marka wuxuu leeyahay Onana anaa qaatay guuldaradan kooxda soo gaartay, ha laga socdo, ciyaaraha kale aan isku diyaarina. Marka Erik ten Hag kooxdiisa pressure ku badanaya maxaa ka leedihiin? Afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda, saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaarta waa laga badiyay, laba kulan Premier League ah iyo kulan Champions League. Manchester mentality ahaan xalay xitaa ma xumeen si markii loo fiiriyay in 4-3 ciyaarta kusoo idlaatay, Casemiro qeybaha dambe laba gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay positive result. Haddii natiijo fiican helaan kooxda jahwareerka ay ku jirto hopefully way ka bixi doonaan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka Ingiriiska maanta, waxaa haysta ninkii ahaa dabcan Jadon Sancho. Manchester United ciyaaraankan uma joogaa sidaan ka warqabna Janaayo tanna wuu fasaxa uma baahno. Haddana Borussia Dortmund waxay dhan xiise gaar uma qabna dib inaan usoo ceshano 23 jirkan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Daily Mail waxay daabaceysaa kadib markii Manchester United ay bandhigooda Premier League uu liito iyo qoyska Glazer family weli aana cadeysa mowqifka kooxda ku iibinaya. Hadda waxaa le prospective buyerskii, kuwii kooxda iibsan lahaa sida Sir Jim Ratcliffe iyo Sheikh Jassim, labadaba waxaa le sida hore kooxda kuma ahan oo qiimaha Manchester ee rabtana ma dalban karto. Nimankiina waxaa le xoogaa way ka niyad jabeen in muddo ay sugayeen wax dabcan kooxda kasoo naasacad ma leh. Marka Daily Mail waxay leeyihiin iibsashada Manchester xitaa calaamad su-aalaha taagan sida hadda muuqato. Dhinaca kale qodobada kale markaan fiirin waxaa qaybka Liverpool oo xiise gaar u qabso qaadashada Rodrigo Goes oo 22 jir oo ka tirsan Real Madrid. Waxay rabaan wiilka inay ku bedeshaan Maxamed Salah haddii uu Janaayo ka tago, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Fulham ciyaaryahankeeda Boortaqiiska dhawaan qandaraaska u saxiixay Joao Palhinha 28 jir. Asigana waxaa leeyahay contract cusub oo saxiix ma jirto lacag gaar la duldhigay, taasoo waxaa leeyahay ka caawin doonta Fulham lacaga fara badan ciyaaryahanka inay ku dalbadaan haddii mar kale ee Bayern isku daydo inay Janaayo qaataan Boortaqiiskan xilligii Dylan Degan ay ku fashilmeen sidaan ka warqabnay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs warkii ay shaaca ka qaadeen ku aadana Harry Kane dib inay usoo iibsan karaan, waxaa leeyahay go-aankaas waxay ku xirantay oo kaliya heshiiska qaybka ee Kane aqbalaadiisa. Haddii uu Kane raali ku yahay dib ugu soo laabana waqooyiga London, laakiin haddii uusan raali ku yahay 30 jirkan gudaha Jarmalka uu sii joogi doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Xitaa Telegraph waxay warbixintan ku kabtay Harry Kane kuma soo laaban doono Spurs inta uu Daniel Levy gudoomiye ka yahay ama cilaaqaadkii Levy iyo Kane oo burbura markii la hagaajiyo waa laga yaabaa dib inuu usoo laabto. Dhinaca kale Spurs waxaa le dhankooda waxay diyaar u yihiin Kuuriyaankooda tayada wanaagsan Heung-min Son qandaraas ku dhan inay siiyaan 30 jirkan. Contractiga haatan uu kula joogo Spurs wuxuu ku egyahay June 2025, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxaa soo geli doona cash injection, lacaga dheeraad oo gaaray 400 milyan oo pound, waxayna ka imaan doontaa shirkad Amerikaana oo kooxda maalgashi ku sameyn doonta lagu magacaabo Arias Management. Lacagtan waxaa loo adeegsan doonaa projectiyo kala duwan iyo dhismaha garoonka inta ugu badan lacagtan lagu bixin doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Tani waxaa lee maalgashigan Chelsea lagu sameynayo oo multi club organization noqon doonta, shakhsiyaad kala duwan iyo kambaniyo kala duwan haddii ay kooxda lacag gashtaan. Waxaa lee mushaaraadka faraha badan hadda Todd Boehly kaligiis uu bixiyo uu ka yaraan doonaa, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City wiilkii in muddo ee daba jooga waxay ku dhow inay qaataan waa ninka lagu magacaabo Valentin Barco, 19 jiro Argentina garabka bidix ka ciyaaro. Boca Juniors Janaayo kasoo qaadan, waxayna kusoo qaadan doonaan 15 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale wararka City waxaa qeybka wiilka dabcan 16 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Divin Mubama oo ka tirsan West Ham United una ciyaara xulka Ingiriiska 17 jirada ayay soo qaadanayaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo.
Dhinaca kale, Man City waxay ka diideen kooxaha Ajax iyo FC Porto in amaah ku siiyaan wiilkooda 20 jirka ee Norwegianka ee weerarka ciyaar ee lagu magacaabo Oscar Bobb, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain ciyaaryahanka jooga Hugo Ekitike oo 21 jir waxaa loo sheegay booskiisa inuu u dagaalamo, haddii kale Janaayo ninkan wuu bixi doonaa, xilli kooxaha Premier League sida Palace iyo Brentford iyo Everton iyo West Ham iyo Wolves ay isku haystaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tana qodobada ka kooban waxaa qeybka Vincenzo Montella, 49 jir ah, weeraryahankii hore ee Talyaaniga, Rome iyo kooxa kala duwan usoo ciyaar, laakiin dhowaanaha macalin ahay. Waxaa lagu wadaa xulka Turkiga in loo dhiibo si official ah, Fabrizio Romano soo daabacaya. Ugu dambeyntiina, Man United wiilkooda 19 jirka ee Ingiriiska weerar kaga ciyaara Joe Hugill waxay siin doonaan qandaraas kordhin kadib markii ciyaarihii pre-seasonka si fiican u ciyaareen, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tagno. Italian Papers waxay leeyihiin hal Napoli kaliya dabcan Champions League Talaadii Arbaco kulamada la ciyaar lagu fakaday, inta kale waa badin waa. Lazio Inter barbardhac ee keeneen, Milan waxaa dabcan ayagana barbardhac galeen, sidoo kale Napoli kaliya safar Braga kasoo badiyeen. Sidaa darteed Papers waxaa saaran xitaa Simone Inzaghi oo qaladkiisa qirtay kadib markii xalay Inter shan ciyaartoy uu ka fariisiiyey line-upkiisii, wuxuuna ka fakaday guuldare maadaama Sociedad barbardhac uu la galay. Saa darteed markii aan fiirino Corriere dello Sport kale magaalada kasoo baxaan Roma, waxay dhaheen Inter Milan waxaa badbaadiyey ninkii badbaadin jiray Lautaro Martinez oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Way ku nasiib badnaan barbardhac ay soo heleen ama dhibicda ay soo heleen, sababtoo Inter goole badana lagu helay. Hadduusan ahaan lahayn Sommerna kooxdan waa laga badin lahay. Layaabka ugu weyn wuxuu ahaa Thuram in la fariisiiyey oo lagu soo bilaabay ninkii odaga ahay Australiankii kasoo qaateen kooxda Bologna, asigana wax waa tari waayey. Then waxaa dhacay second half ka dambe macalinkan Thuram iyo Dimarco, Frattesi markuu soo geliyay ayay Inter nafta kusoo laabatay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli oo Talyaaniga ka fujiyeen kadib markii saddex dhibcood muhiim ee Braga kasoo qaateen. Di Lorenzo oo shabaqa gaaray xilli xuna la barbaray, laakiin gool kamay ku badiyeen. Tonight waxay leeyihiin Europa League jira caawa. Jose Mourinho wuxuu leeyahay taageerayaasha Roma iska ilowna sanadkii hore Anthony Taylor koobka inuu naga siiyey Sevilla, hadda wuxuu leeyahay aan guul ku daahfurano. Dhinaca kalena Atalanta ayagana waa ciyaar. Labadan kooxood ay fiirin doonaan Talyaaniga waxa ay ka keeni doonaan Europa League. Tuttosport markii aan fiirin waxay siiyeen coverka Juventus oo tababar iska wata, maadaama Juventus Europe aysan ciyaarin faa'iido u tahay. Kooxaha kale la xifaaltamayaan sida Inter iyo AC Milan iyo Napoli iyo Lazio, Roma Europe ay kusoo mashquuleen, laakiin Allegri kooxdiis tababar iska sameysanayaan. Waxay sugan laayeen toddobaad kasta Serie A ciyaaraan waxaa loo advantage kale Juventus oo haystaan. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiiriyo tigidhka sold out, waa la iibsanaa. Hamigii iyo rajadii taageerayaasha way soo laabatay. Marka this season Juventus wax badana laga filana. Waxay kaloo ka hadleen Tuttosport Napoli macalinkooda Garcia culeys ka degay markii Champions League ay guul ku daafurteen. Inter oo waxay dhaheen dabcan barbardhac la galeen Sociedad, xaaladda ma qumano. Iyo waxay kale leeyihiin dabcan Stefano Pioli pressure kusii badanaa macalinka Milan maadaama toddobaad adag uu qaatay. La Gazzetta oo kasoo baxaa magaalada Milan markii aan dhankooda fiirino, ayagana maxay issue maanta noo hay mawaadiice coverka waxay siiyeen dabcan kabtanka Inter Milan Lautaro, dhan badbaadiyaha Inter Milan waa ninkan, waa midka saxda Inter kaga fikira ama kaga taxadiro. Inter oo la haysto fursado badan lagu helo, khatar badan ku jiraan ayuu barbardhac u keenay. Sommerna waxay leeyihiin creditka la qaadan Lautaro Martinez maadaama waa top performer oo xal asiga lagu fakaday. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Napoli oo horyaalka galab galab ahaan ugu dambeyntii waa fakadeen kooxda Braga ay kasoo badiyeen Portugiiska, saddex dhibcood qaali heleen, group ee Real Madrid kula jiraan oo Real ayagana ay badiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Rafael Leao mustaqbal fiican aan leedahay jaraa'idkan waxay leeyihiin, laakiin la imaa finishing dhammaystiran oo ha isku noqonin Balotelli, waxay noqotaa in Bamba noqo. Waxay leeyihiin marka Rafael Leao labadaas wada midkoodu qaadi doonaa. Ciyaaraankan talentigiisa iskuma haysta, laakiin dadaalkiisa xoogaa dhaliskiisa ma fiicno. Waxay kaloo jaraa'idkan ammaaneen Provedel, goolaayihii Lazio ee shabaqa gaaray kulankii Atletico Madrid. Waxay dhaheen ninkan performance fiican uu sameeyey. Sarri kooxdiis culeys uu ka dejiyay toddobaadkan. Headlineska Team of the Week ee Champions League qayb uu ka yahay, goolku shabaqa gaarsiiyey siduu u ciyaaray Talyaaniga. Marka ninkan ay ammaaneen. Gudaha Spain haddii aan tagnaa, ciyaara waa ka warqabteen Isbaanishka, war kale ma jira maanta. Jude Bellingham ciwaana haysta. Ninkan waxaa leeyahay badbaadiyaha koowaad ee Madrid. Barcelona dabcan waxaa leeyahay Xavi wuxuu haystaa team project fiican oo mustaqbalkood aad u wanaagsan yahay oo sanado badan uu ku dagaalgeli karo. Haddaan soo qaadano AS iyo Marca, waxay coverka siiyeen Jude Bellingham. Waxay leeyihiin kani waa badbaadiyaha dhabta ee Madrid, anytime uu badbaadi karaa, bilowga ciyaarta gool dhali karaa, dhexdhexaadku kaa fujin karaa, dhamaadku dabcan kaa farxad gelin karaa. Xalna waxaa dhacday xilligii dhimashada inuu Los Blancos ka badbaadiyay in Union Berlin si la yaab dhibic ula qaybsato kadib markii daqiiqadii 94aad uu shabaqa gool ku hubsaday, ciyaartii 1-0 ku badiyeen kooxda Madrid. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxay jaraa'idkan ka hadleen Sevilla oo garoonkooda 1-1 kula galeen Lens, ayadoo xitaa uu ciyaarayo ninkii odagaa markii la fiiriyo Sergio Ramos. Sociedad waxay sameeyeen performance impressive sida AS ay leeyihiin, laakiin 1-1 waxay la galeen Inter Milan. Waxay leeyihiin marka Barcelona Real as usual, sida caadiga labada kooxood lagu tashto ayagaa guulo gaarsiiyeen toddobaadkan sida hadda muuqato.
Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadlay markii aan soo qaadano oo kuwa Catalankan soo qaadanayna Mundo Deportivo Sport oo kale, waxay dhaheen mustaqbalka Barcelona mid aad u qurux badan. Weliba waxay dhaheen Xavi wiilashu haysta fiiriya, Pedri oo kaleeto markii la fiiriyo, Balde oo kaleeto, ciyaari nin kastoo Lamine Yamal oo kaleeto contractya laga seexay, mustaqbalkooda high class waa. Araujo joogo. War Barcelona waxaa leeyahay Gavi joogo. Kooxdan team waxay haystaan futurekooda aad iskula jaan qaaday, qandaraas fiican laga seexay. Xavi waxaa la gudaha garoonkana performancega aad u wanaagsan yahay, mustaqbal kooxdana 100% wuu toosiyey. Barcelonada waa perfect sida hadda muuqato, waana xaqiiqo midaasa laga cabir qaadan karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen labadii martida ku ahaa Barcelona laakiin hadda noqdeen kuwo iskale kooxda, waa Joao Felix iyo ninkii ahay Joao Cancelo. Laba Joy kooxda waa la qabsadeen, kulamo koobana ciyaareen, performance excellent ay la imaadeen. Lagu sii dara markii la fiiriyo sidee kooxda u caawinayaan. Xavi wuxuu leeyahay tababarkay la qabsadeen, gudaha garoonka performance waa loo jeedaa. Labadan haddana Barcelona zero cost, waa lacag la'aan kusoo qaateen. Marka Barca kolley aad ugu nasiib badan xidigaha inay haystaan. Dhankaasi markii aan fiirino dabcan waqooyiga America, ninkii odagaa Messi kooxdiisa Inter Miami u ciyaaray tan iyo 7-dii September ma uusan ciyaarin, maadaama kulankii Argentina 1-0 Ecuador kaga badiyay kadib ma uusan ciyaarin. Laakiin waxaa dhacday xalay la keenay odaga, half time xitaa ma uusan dhameysan, daqiiqadii 37aad meelahaas, half time ko 5 daqiiqo meelahaas ka dhiman Alba marka hore baxay, asna muruq qabsada, waa la bedelay. Laakiin nasiib wanaag kooxdiisa Toronto la ciyaareen oo 4-0 ay kaga badiyeen, taasoo markay kaga dhigantay Inter Miami way guuleysteen. Laakiin odaga waxaa la eegi doonaa 27-ka bishan finaalka ay ciyaari doonaan US Open Final Cup oo kooxda Dynamo FC la ciyaareen, Houston Dynamo FC la ciyaareen. Ma kasoo muuqan karaa waa su-aasha taagan. Marka Messi waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino Europa League, caawa ciyaaro fara badanaa jiraan. Liverpool oo kaleeto markii la fiirsho waxay ka mid tahay kooxaha koobkan dabcan ugu khamiisleyda calaamad u calaamaysan, maadaama in muddo ay maqnaayeen. Caawana Liverpool waxay safar u yihiin kooxda LASK ay aadayaan, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka kulamo fara badanaa jiraan, laakiin ciyaartaas aan ka carbaabayna oo qofkii Liverpool taageerna Europa League oo tartiibtiisa isku qabooji kara, luuq la gal, iska baashaal. Kolley Klopp shaxdu keeni doona waa arki doonaa. Ciyaar intaas idinka dabageenayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.